Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 21-ka bisha Maaj sanadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa qaybo ka mid ah koonfurta Israa'iil oo caawa holac iyo dab uu ka baxahayo kadib markii ciidanka Iiraan ay duqaymo la beegsadeen magaalada Dimona oo ay ku taal xarunta nukliyeerka Israa'iil, iyadoo warbaahinta Iiraanna ay sheegayso in weerarkan jawaab uu yahay duqayn lagu qaaday maanta xarunta nukliyeerka Iiraan ee Natanz. Weerarkan ayaa sababay dhaawaca ilaa iyo 50 qof dad ku dhow, waxaana sidoo kale ka dhashay burbur, sas iyo cabsi. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga oo wacad ku maray in caawa hawada koonfurta Israa'iil ay buuxin doonaan holaca iyo iftiinka gantaallada. Taliyaha ciidanka Israa'iil oo ku tilmaamay xanuun khasaaraha ka dhashay weerarada Iiraan ee soo gaaraya dadka rayidka ah. Maamulka Trump oo markii dagaalka lagu guulaysan waayey bilaabay in laga munaashaqoodo sidii wadahadal loola geli lahaa Iiraan. Haddaba maxay yihiin qorshaha ku aadan wadahadalkan ee Maraykanku uu soo gudbinayo iyo shuruudaha ku xeeran? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda waddanka Qubrus oo Ingiriiska u diiday in saldhigga uu ku leeyahay jasiiraddaasi loo adeegsado wax weerar ah oo ka dhan ah Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sidoo kale dhankooda waxay wadaan duqimaha ka dhanka ah magaalooyinka waddanka Iiraan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo hadiyad la yaab leh gabadhiisa oo 16 sano jirsatay siiyey. Maxaad is leedahay way noqonaysaa hadiyaddaasi? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Hagaag, caawa warar waaweyn ayaa jira. Xaalka Bariga Dhexe, inkastoo Bariga Dhexe uu marayo, laakiin caawa warka ugu weyn ee soo baxay wuxuu yahay Iiraan oo laga baryayo dagaalka jooji. Maraykanka waxaa ka bilowday caawa arrin weyn oo ku aadan dagaalkan sidii lagu joojin lahaa. Weliba lacagihii Iiraan ka xayirnaa oo dhan baa loo ogolaanaya in loo fasaxo. War weyn ayaa soo kordhay caawa. Waa halkii Soomaalida ka oran jirtay, "Nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo." Waanu imaan doonaa sheekadaasi, laakiin waxaa kaloo caawa jira warar waaweyn. Iiraan caawa gantaalo culus bay riday. Waxay duqaysay magaalada Dimona, waa xarunta ay ku taal nuclearka Iiraan. Haddii xaruntaasi gantaaladaasi mid ka mid a ku dhici lahaa, Bariga Dhexo dhan waa oli lahdaa caawa. Xaaladdu meel adag maraysa. Iiraaniyiinta way isxakameynayaan marka la yidhaahdo arrinka la xiriira Dimona, laakiin markii maanta la duqeeyey xarunta Natanz ee nuclearkooda, ayaguna Dimona ayay weerareen. Dhaawac ayaa la kala guraya, dabbaa meel walba ka holcaya caawa koonfurta Israa'iil. Waxaa la sheegaya xaalad adag inay ka taagan tahay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Sida muuqaaladan aad ku arkaysaanna waa holaca iyo dabka meelo badan ka baxahaya. Hagaag, wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya waxaa ka mid ah telefishinka Iiraan ayaa waxaa laga baahiyey war sheegaya in mawjad cusub oo sawaariikh ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ay ku weerareen Israa'iil. Waxaana lagu soo warramayaa in la baahiyey muuqaal muujinaya xilligii gantaaladaasi lagu ridayey dhanka Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in adeega gurmadka degdeg ah ay sheegeen in 49 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Dimona, kuwaasi oo qaarkood dhaawacooda uu culus yahay kadib markii sawaariikhda Iiraan ay ku dhaceen goobo kala duwan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in dhismo ku yaal koonfurta Israa'iil gebi ahaanba uu burburay, halkaasi oo khasaare kala duwan laga soo sheegayo. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa isna waxa uu sheegay in magaalada Dimona ee ku taal koonfurta Israa'iil, oo ah meesha ay ku taal xarunta nuclearka Israa'iil, in la beegsaday.
Kadib markii maanta weerar lagu qaaday xarunta nukleerka Natanz ee Iiraan ay leedahay. Isla wararkan, taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in ay dareemayaan culayska mas-uuliyadda iyo khasaaraha bulshada ka soo gaaraya dagaalka, isla markaasna ay arkeen khasaaraha rayidka oo ah mid xanuun leh oo ka dhashay weerarada sawaariikhda Iiraan. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay si dhow ula shaqaynayaan Maraykanka oo ay la wadaagayaan qorshayaal militari oo isku dhafan. War kale oo arrimahani la xiriira, dhanka waqooyiga Israa'iil, muuqaalo la baahiyey ayaa muujinaya burbur soo gaaray guri ku yaal magaalada Ma'alot Tarshiha ee waqooyiga Israa'iil kadib markii uu ku habsaday gantaal dhanka Lubnaan laga soo tuuray. Shan qof ayaa halkaasi ku dhaawacmay sida la sheegay. Dhanka Iiraan, wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa soo xigatay ilo militari oo Iiraaniyiin ah oo sheegaya in heerka beegsiga weerarada la kordhinayo, islamarkaasna laga jawaabayo, sida warka loo yiri, qalad kasta oo cadowga uu sameeyo, iyagoo fulinaya baa la yidhi howlgallo lama filaan ah. Isla wararka Iiraan ka soo baxahaya, warbaahinta dowladda Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRIB ayaa sheegtay in ciidamada badda Iiraan ay burburiyeen xarumo ku yaal saldhigga Alminhaad ee Imaaraadka Carabta iyo saldhigga Cali Al Salim ee Kuwait, iyagoo adeegsanaya gantaallo balastiga iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Bayaan lagu daabacay Telegramka ayaa lagu sheegay in weeraradu ay beegsadeen hangaro iyo hamaha shidaalka oo ay tilmaameen, waa sida hadalka loo yiri, in ay adeegsadaan diyaaradaha Maraykanka iyo Sahayuuniyadda. Balse arrintan si madax bannaan looma xaqiijin karo, mana jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Imaaraadka iyo Kuwait. War culus oo hadda soo dhacay, taliyaha ciidanka cirka Iiraan ayaa isna sheegay in caawa hawada koonfurta Israa'iil saacadaha soo socda dab iyo holac uu ka bixi doono, isagoo xusay in nidaamyo cusub oo weerara lasoo bandhigi doono, mawjadaha soo socdana loo adeegsan doono, kuwaasi oo sheegay in ay yaab gelin doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka colaadda Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu qooraansanno, ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay in ay toos u beegsadeen taangii nooca Merkava oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil howlgal ka dhacay magaalada Khiyaam, iyagoo adeegsanaya gantaalada la hago. Sidoo kale waxay sheegeen inay gantaallo ku weerareen deegaanka Avivim. Dhanka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay fuliyeen ugu yaraan 200 oo weerar oo lagu beegsaday goobo ku yaal Iiraan iyo Lubnaan, oo ay ku jiraan goobaha gantaalada laga rido, nidaamyada difaaca hawada iyo saldhigyo militari. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay haystaan ogolaansho ay ku beegsan karaan saraakiisha Iiraaniyiinta, warkan oo loo qaatay in uu ka turjumayo in la beegsan karo mas-uuliyiinta Iiraan. Wararka kale ee hadda soo dhacaya waxaa ka mid ah qarax weyn ayaa laga maqlay magaalada Baqdaad, gaar ahaan meel ku dhow safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Baqdaad, kuna dhow aagaga aadka loo ilaaliyo. Goor sii horreysay waxaa la sheegay in la beegsaday goob kale oo diblomaasiyadda Maraykanku ay adeegsadaan oo ku dhow garoonka dayuuradaha ee magaalada Baqdaad. Telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya in diyaarad daroon ah ay ku dhacday aagga loo yaqaan Al Sayida ee koonfurta galbeed ee magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Iiraan, raalli ahaada, Ciraaq. Wakaaladda wararka Reuters war ay hadda soo tuurtay waxa uu sheegayaa in diyaarad daroon ah lagu weeraray agagaarka garoonka diyaaradaha Erbil ee gobolka Kurdistan ee waqooyiga Ciraaq. Reuters waxay sheegaysaa in diyaaraddan aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay weerarka lasoo qaaday. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow xaalkuu isbedelayaa. Maraykanka waxaa ka bilowday in laga wada hadlo dagaalkan sidii lagu joojin lahaa, Iiraanna loola hadli lahaa. Weliba wadahadallada waxaa qayb ka noqday baa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo inanka Trump uu u yahay sodoga ee Jared Kushner. War la xiriira madaxweynaha Iiraan oo baaq u jeediyey wadamada BRICS oo Iiraan ay ku jirtana waan idiin haynaa, iyo sidoo kale jasiiradda Qubrus oo Ingiriiska u diiday in saldhigyada halkaasi uu ku leeyahay laga qaado weeraro ka dhan ah Iiraan. Intaana u gudbin qodobadaasi iyo weliba sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo dhowaada markaa daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnay HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada ugu dambeysay barnaamijkan noo soo socota, sheeko xiise leh. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi gabadhiisa oo 16 sano jirsatay, maxaad is leedahay hadiyadda uu siiyey? Waanu imaan doonaa sheekadaasi. Sheekada Maraykanka waanu imaan doonaa oo caawa warar waaweyn ay soo baxayan, laakiin markan waxaynu eegaynaa jasiiradda Khubrus. Inkastoo ay kala qaybsan tahay oo qayb Turkiga hoos timaado, qaybta kale waxaa ku yaalla saldhigyo military oo Britain ay leedahay. Saldhigyadaas waxaa la sheegaa in loo adeegsada howlgallada military ee Bariga Dhexe, laakiin dowladda waddanka Qubrus ayaa waxay leedahay Ingiriiska uma ogolin in weerar laga qaado jasiiraddan. Sababta maxay tahay? Cabsi baa jirta Iiraan haddii laga weeraro goobtaasi inay duqayso jasiiradda. Ma gaari kartaa? Haa, si fudud bay ku gaari kartaaba, waayo Iiraan waxay duqaysay jasiiradda Diego Garcia oo 4000 oo kilomitir u jirta. Caawa doodda ugu weyn ee taagan waxa weeye, oo xitaa wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay ka hadlayso, Iiraaniyiinta been bay sheegayeen markay lahaayeen gantaaladooda waxay ku xadidan yihiin 2000 oo kilomitir. Laakiin isla markiiba waxaa jawaabtay dowladda waddanka Iiraan. Waxay leedahay anaga gantaaladayada 2000 bay ku ekaayeen, laakiin dagaalkii dhacay bishii Juun arrintu waa isbedeshay, ila waana ku soo duulay. Kadibna maxaa dhiganaynaa markaa? Macnaheeda waxa weeye gantaalada Iiraan inta hadda la sheegayo ka badan bay gaari karaanba. Qubrus marka waxay leedahay annaga yaana soo gelin hawshaan, jasiiraddan lagama duuli karo saldhigyada Ingiriiska uu ku leeyahay. Weliba jasiiraddaas qaybta Ingiriiska uu ka degan yahay, saldhigga uu ka degan yahay, isagaa iskale. Markii xorriyadda la siinay ayaa heshiis lala galay Qubrus. Waxaa la yidhi dhulkan waa dhulka London oo kale weeye, macnaha Qubrus ma leh. Laakiin Qubrus dood bay waxay ka dhigatay jasiiraddan annaga ayaa degan, dadkeenna baa degan, saldhiggan militarigan wuxuu ku yaallaa jasiiraddan. Haddii marka duulaan laga qaado oo Iiraan ay soo weerarto, dadkeena wax ku noqonaya. Haddaba aynu eegna sheekadan oo saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu ay wax ka qorayso. Afayeen u hadlay dowladda waddankaasi jasiiradda Khubrus ayaa waxa uu sheegay in UK aysan adeegsan doonin saldhigyadooda ku yaalla jasiiradda howlgal weerara oo la xiriira xiisadda Iiraan. Hadalkan ayaa yimid kadib wadahadal dhex maray ra'iisul wasaaraha UK Starmer iyo madaxweynaha Khubrus Christodoulides. Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in isbahaysiga BRICS oo hadda ay hogaaminayso Hindiya ay tahay in ay door madax bannaan ka qaataan joojinta weerarada ka dhankaha Iiraan. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in la dhiso nidaam amni oo gobolka oo ay hogaaminayaan dalalka galbeedka Asia si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni iyadoo aan faragelin shisheeye jirin. Iiraan waxay u taqaan galbeedka Asia Bariga Dhexe. Waaye intaa marka laga tago, laysma lahayn dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo caawa 23 habeen maraya. Markii la diyaarinayey kaartooyinka dagaalka, qaabka dagaalka loo qaadayo, go'aamada dagaalka oo Netanyahu iyo Trump ka wada hadlayeen, laysma lahayn 23 habeen kadib Iiraan baa waxaa laleeyahay xabadda jooji iyo dagaalka jooji. Yacni casharkaas maba la qorinba, laguma darsanba qodobadii lagu heshiiyey in dagaalka la qaado. Caawa war weyn baa marka soo baxay. Iiraan ayaa waxaa laleeyahay dagaalka jooji oo xabajoojin qaado. Haddaba aynu eegno war weyn oo arrintan la xiriira. Shabakadda Axios ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal Amerikaan ah iyo ilo kale oo xogogaal ah oo sheegaya in maamulka Donald Trump uu bilaabay wadahadallo horodhac ah oo ku saabsan wejiga xiga iyo qaabka loola geli karo wadaxaajood nabadeed Iiraan. Ilo wareedku waxay sheegayaan in Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, iyo Jared Kushner oo ah inanka.